U macaan oo indhaha soo jiidanayo, sidee u samaysan kartaa? Bismillaah, waa kusoo dhawaada channelkeena Fatuush Family Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, please subscribe, share and like our channel. Waxaad nooga barateen inaan inala wadaago waxyaabo kala duwan sida cuntooyinka, cabitaanada iyo wax kastoo caafimaadla iyo waxyaalo badan oo aan soo wado, insha Allah, channelkayga aan kusoo share garayn karo. Maantay waxaan inoo wadaa cabitaan aada u qurux badan oo indhaha u wanaagsan, oo nafta u wanaagsan, oo caafimaadka u wanaagsan. Marka aan sidaas leeyahana waa xaqiiqatan reality, waxa inka hor muuqda ujeedin. Cabitaankan waxyaalaha hortiina yaala ayaa laga sameeyey. Waa liin, sidoo kale waxaa noo yaala qare, strawberry, sonkor iyo baraf. Strawberryga, liinta iyo qaraha kulli waa fresh, waxa waaye qudaar hadda oo soo suuqa laga keenay waaye. Cabitaankan waqti kasta ayuu fiican yahay, laakiin waxa uu u fiican yahay oo hadda aan ugu talagalay waqtiga summerka. Ogtiin summerka markay gaarta 90 degree oo kulayl ay xaaladdu isku shubto, waxaa loo baahan yahay wax indhaha u fura fiican, wax jirka qaboojinaya, sidoo kale wax jirkaaga biyo siinaya, adigoo cabaysid cabitaan ka suubsan qudaar, qudaartaas oo leh caafimaadka u wanaagsan, oo wax cabitaan oo budo aan laga qasin laga sameeyey aan ahayn, oo fresh qudaar. Qudaartana jirkeena waa ogtihiin fitamiinada uu u baahan yahay, sida vitamin C-ga waxaa laga helaa strawberryga, sidoo kale qaraha waxaa laga helaa fiberka. Qaraha iyo strawberryga labadaba uu jirkaaga u baahan yahay. Sidoo kale waxay ka dhaqaan jirka markaad cabtid cabitaankan oo liintan iyo adduunkan lagu daray qaraha, kulligood waa antioxidant wax la dhahaa waaye, jirka ayay kala dagaashaa waxyaalaha caabuqa ah. Sidoo kale waxaa leeyahay research lagu sameeyey strawberryga iyo qarahaba inay la dagaalamaan oo ka hortagaan, Ilaahay naguma rido, kuwa ku ridana Allaha ka caafiyo, kansarka cudurka la yidhaah. Labadaba waxaa lasoo baaray inuu leeyihiin aalado ku jira qudaartan laga helo in ay ka hortagto, oo sida ini sheegay, Ilaahay naguma rida xanuunadaas. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay oo kale jirkaaga biyaha uu baahan yahay. Sidaa soo sheegay, biyaha jirkaaga qaraha waxaa la yiri in badan oo biyaha jirkeena, strawberryga sidoo kale, because waa qudaarta biyaha lama fahan. Markaa cuntid, jirkaagii biyaha aa cabi lahayd qayb ka mid ah ayaa gelaya, because ayadaa qudaarka biyo ka samaysama, biyayba dhashaama. Soo qofka aan saa'id biyaha u cabin oo kale hadduu cuno, waxa waaye inaba caadi ma, asagoo qudaartii caafimaadkeeda ka helaya ayuu haddana sidoo kale wuxuu ka helayaa biyihii jirkiisa u baahnaa. Summerka dadka Soomaaliya jooga sidoo kale waa hadii xataa strawberryga aada heli karin, qaraha, liinta ayaa isku shiidan kartaa, isku darsan kartaa. Waxa waaye waqtigadaas ayaga waxa waaye waaba 24 hours ba waa kulayl, waa iska isticmaali karaa. Dadka Soomaaliya iga daawanaya saa-id oo isticmaali u caba, because kulayl baa maanta dhan ku lugeynaysiin oo ku socotiin. Qaraha badsada meel kastood ku aragtiin. Marka qaraheenaan baa maanta noo sameynaya cabitaankan. Xaafadda dhan way ka dhargi kartaa, xaafadda dhan way cabi kartaa. Waa wax indhaha u roon. Qofkii arkaa waxaa leeyahay cuntada ama cabitaankaba marka hore haddaysu kusoo jiidan, cunitaankoodana yacni kuma soo jiidanaya. Waa inay indhaha markaa ku dhufatid yaa aad tiraada "Wow." Soo colorkan saas buu sameynaya. Markaa isku darno ayaa waxaan ku iri, maasha Allah, wax indhaha u fiican buu noqonayaa. Waxaan sameynaynaa qaraheenaan kala jaranaynaa. Sida aragtid familykaaga sizekiisa isticmaali kartaa. Qaraha half baa isticmaali kartaa. Haddaa aragtid saddex meel marka loo dhigo ayaad hal meel isticmaali kartaa. Ay sida aragta ugu belay garayn kartaa. Liinta aniga saddex xabaan ka isticmaali doona, strawberryga sidoo kale waa wada isticmaalaya. Qarahana waxaan ka isticmaalayaa half ka mid ah isticmaalaya, familka dhan waaye. Marka ila socda. Marka cabitaankeena bilaabanayna, qarahan ka bilaabayna jarayda. Qarahan kala jaraya, jab ka yar waa isticmaali lahaa, laakiin sida aan u rabo biyaha nooca aan u rabo ayaa keenaysa inaan kala baro. Waa kana wax baan ka kala dhigay. Marka hal xabaa isticmaalaya, singa halkan baa hatana isticmaalaya, tanna waa xaraysan. Waxaan sameynayaa, waxaan ku shubayaa meesha lagu shiido. Waa arkaysiin, dan baa laga leeyahay. Marka daas waa bahasha oo qaadada loogu waxaynayo, ma fahamta? Adaa arki doontiin hadhow idinku dhamaadka un videoga dhamaysta.
Meeshaana lagu guraaya. Haddaa rabtid strawberryga, liinta iyo waxa dhan hal maraa isku soo shiidi kartaa, strawberryga iyo weliba qaraha, laakiin anigu waxaan door biday waan kala shiidaya, saasaa isku daraaya. Laakiin strawberryga, qaraha waa isku shiidi kartaa. Anun baa jecel inaan kala miirmiirto. Waa kana, waa ka dhameeyey, ma aragtiin? Kan waa u baahannahay, hadha waa isticmaalaynaa, meelaan dhiganayna, geesaa dhigana. Hadda marka biyaheennaan shiidanayna, biyana kuma daraayo, keligiisaa shiidaya. Qofka asaga choicekiisaa biyo ku darsan kara. Jaraya qarihii waan shiiday, waa noo diyaar. Inaan miirno bisaa noo dhiman. Strawberryga hadda jarjara. Strawberrygana asna waan shiidaya. Markaan shiido hal maraa isku miiraynaa. Marka tusaaya saan u miiraya. Kanaa noo soo shiidaya. Kan waxaa isticmaala baa xoogaa adeeg, waa un hal koob waa strawberry dhihi karaa. Qofku intuu rabo uu isticmaali karaa. Biyahayga inaan biyo ku daro, waxaan rabaa inaan wax yar uga shubo qaraha si uu strawberrygu igu shiidmo. Yaraan uga shubaya. Waxa kuu sheeg, sida aan kuu sheegay, strawberryga iyo waa isku dari kartaa iyo qaraha waa isla shiidi kartaa, laakiin anaa la jecel kana. Waxayna waa noo soo diyaar. Liintaa inta igu jirta oon soo miiray, strawberrygii intaa ku shiiday, qarihii inta ku shiiday iyo barafkii. Marka waxaan sameynaynaa, intaan ku wada miiranaynaa, ma fahamte? Intaan ku miiranaynaa, qarahan ka bilaabaya. Halkaasoo qarahan ka bilaabaya. Miiro weynaa haystaa, marka saas leh ku dhadhahaya. Saqdaa la rabaa inuu ka baxdo, saq badan ma yeelanayo. Haddana waxaan ku darinayaa strawberrygii, haddana waxaan ku daraa liintii. Dan waa intaas. Barafkiina waa kana, gacanteeda kusoo qaadanaya intaa rabo. Maasha Allah, cabitaankeena hee, maasha Allah, quruxdiisa waa la yaabaya. Sidoo kale waxaan ku daraa strawberrygii aan awal ka sameeyey, heesaas dheheysaa, kor ka saasaare. Waa qurxin, ma fahamti? Waa qurxin. Wuu macaan yahay, laakiin sokor yar baa iskaga darsanaya, maadaama aan too much sweet macaan ka rabo. Waa kaasaa biyaheenii. Waa fruit, waa cabitaan. Waxaan ku iri, maasha Allah, fruit laga sameeyey. Hadda qofkii dhadhamiye unbaa arki karee. Yacni macaan idinka waa arkaysin, maasha Allah. Saasaa cidda loo soo dhex dhigayaa, markaasoo qof kasta yaa biyahaas qaraha, maasha Allah, waa arkayseen, wax kale aan lagu darino, just fruit le laga sameeyey. Markaa familka hadday rabaan koobab baa ugu shubaysaa, waana tusaa asagoo koob lagu shubay, amaba koobba kuma shubaysa. Yaa intana straw baa cunuga ka gashan, inta straw cunug kale hadduu ilmo kuu joogan, xaajig intuu ka gashan, maamada intay ka gashan, waa lagu dhex sheekaysanba, yaaba ka fiicanba, waaba romantic, romantic dhaafa. Iyakana guduudkii quruxda leeyihin oo ujeed ya. Haddana waxaa ina tusaa iyadoo koob aan ku shubnay. So la socda biyahina quruxdeeda hadda waa aragtiin, biyihii fruitka, maasha Allah, labada straw gees laga gartay. Yaa summer waxaasoo loo cabaaya, maasha Allah. I hope inaad jeclaateen ood samaysatiin. Wax la jeclaanayn maba ahanba, because waaba fruitba, fruit la casriyeeyey, yaaba diidi karaba? Yaa macaankoodana anaa inka huba, inka dhadhamiyey. Yaa marka idinkana koob koob baa inii shubayaa. Soo fariista, nala caba. Biyaheena waa kuwaana, iyadoo cabitaanka lagu soo shubay koob. Yaa quruxdiisa waa aragta. Xaggana waa ka cabi kartaa, xaggana waa ka cabi kartaa. Hadda idinka ina weydiinayaay, maxaa dareemi lahaa adoo shaqo ka timid oo summer tahay, amaba ilmo saa u ceyrsanaysa, banaanka ka timid, soo daashay, qof hadduu intaan kaa hor keeno, isku qabooji? Quruxdeeda ma aragta? Maasha Allah. For sure waxaa inaa ka helaysiin haddaa samaysatiin cabitaankan summerka loogu talagalay iyo waqti kasta, oona wax kale lagu darin iyo wax powder iyo wax suuq laga soo gada aan lagu darinin, adigu gurigaaga ku samaysatid. Maalin kasta adeeg waa la aadaa. Yaa qaraha meel kasta wuu ka baxaa, strawberryga season kasta wuu soo go'aa, linta waaba iska taalaawa, barafkuna firinjeeradaas sameeyaan, ma fahanti? Marka haddii aad ka hesheen waxyaalaha aynan soo share garayno, Please subscribe, share and like. Waxaan ku dhahay YouTube-keena waxay naga caawinaysaa inaan aad aan u aragno dadka inay xiiseynayaan waxyaalaha soo sameyno, ayna markasta aan waxyaalo khatar ah usoo sameyno. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina iyo inaadna follow garaysiin oo channelkeena waxa ka daawatiin.